Xasradda siyaasadeed ee ka dhex taagan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo ra-iisul wasaare Roble uu qaaday tallaabooyin uu xilka kaga xayuubinaya wasiirada taabacsan madaxweyne Farmaajo, iyadoo durba uu xilka ka xayuubiyey wasiirkii amniga ee qaranka Xundubey, islamarkaana la sheegayo in wasiiro badan oo la xulufo ah madaxweyne Farmaajo ay miiska u saaran yihiin. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sidoo kale ciidamo ka amar qaata la wareegeen warbaahinta dowladda, gaar ahaan TV-ga SNTV, Radio Muqdisho, Madbacadda Qaranka iyo wakaaladda wararka ee SONNA. Sidoo kale ismariwaagan siyaasadeed wuxuu saameyn xooggan ku yeelanayaa hay-adaha dowladda qaybahooda kala duwan, iyadoo hore uu xilka uga qaaday ra-iisul wasaaruhu agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahire, islamarkaana uu magacaabay sareeye guuto Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa magacaabay taliyaha nabad sugidda ee NISA Gaashaanle Sare Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud, agaasimaha madaxtooyada Cabdi Siciid Muuse Cali iyo la taliyaha dhinaca amniga Fahad Yaasiin Xaaji Daahire. Magacaabistan iska soo horjeeda ayaa waxaa ka dhashay in hay-adihii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la kala saftaan labada xafiis ee ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ahaatee, lama oga xarig jiidadkan siyaasadeed ee iska soo horjeeda halka uu ku dambayn doono, iyadoo xarunta madaxtooyada Soomaaliya looga arrimin jirayna ay iminka ku jirto isxulufaysi siyaasadeed oo xasradiisa wataa, islamarkaana aysan jirin kala amar qaadasho iyo kala dambayntoona. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.